هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda koowaad ee xifdinta Qur-aanka Kariimka kasoo dhammaysay markaska Al Ikhlaas ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaada 40 arday oo isugu jira arday soo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, weliba ardayda qaadanaysa ifaadada, kuwaasoo iyaguna soo dhameeyay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta munaasabad aad u qiimo sareysa lagu qabtay Hotel Rayid ee magaalada Hargeysa. Halka sidoo kale munaasabadani la maamusay ardaydii kaalmaha ugu horeeya kasoo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday markaska Al Ikhlaas iyo ardayda soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga. Haddaba madashan oo lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo weliba marti sharaf aan la soo koobi karin ayaa saaka ka iba furmay Hotel Rayid, iyadoo madashan ugu horeynba uu furay islamarkaana faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, maamulaha guud ee markaska Al Ikhlaas, ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan, hambalyo iyo bogaadina u diray ardayda usoo dhabar adeegtay islamarkaana xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxaa maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Dowladdu ay diiwaan gelisay oo wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan oo shalaydaana u dambeeya aanu soo bixina lacagtii maarata lagu lahay, xaqii lagu lahay oo sanadkiiba marka soo wareega. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka oon ku celcelinayaa oo marnaba aan ilaaweyn waalidiinta maaragtay madrasada aada uga qayb qaata, anoo magac dhabayn oo qof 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 aan u sheegayn, rag iyo dumarba aada u gacan qabtay oo maaragtay soo tanaasuliyey. Marka waxa weeye waalidiintu waxa weeye lafdhabarta, gaar ahaan hooyooyinku si gaara ayay madrasada ugu xiran yihiin, si gaarana way uga warqabaan. Waxaana mahad Ilaahay inaynu mar kasta maaragtay aynu iska warqabno oon halkaa isla socono. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, wax ku taraan. Wayna waxaynu doonaynaa marka ardaydii maadaama ay kala duwan yihiin, shahaadooyinku in ay diyaar yihiin, xiriiriyihii iyo maaragtay dhammaantood ay noo wada joogaan, marti naga baaqatay ay jirto, laakiin dhib ma laha oo aanan u dhuntunayno oon ka soconayno. Haddana waxaa weeye waxaanan marnaba ilaaweyn inaynu ku xirnaa kitaabka Ilaahay, sida ardaygu hadda Qur-aanka uu ku akrinaya, ina aladiina yatluuna kitaaballahi, dadka kitaabka Ilaahay markasta akrinaya, ku xiran, xidhiirka laleh samada dhulka. Markaad Ilaahay wax ku soo gaaraan keliya inaad barido maaha, waa markasta inaad ku xirnaato oo codkaagu uu noqdo cod samada laga yaqaano, si hadhowti markii dhibaata ku gaadho codkaagu uu noqdo cod ay malaa'igtu hore u maqli jirtay, xogtaadana loo gudbiyo, riboodkaadu marka uu ribood saxa oo lagaa hayo uu yahay, wax alla waxaad doonaysa way ku fududaanayaan. Rag badan baa jooga moo doonaya inaan ku dheereeyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oon ku celcelinayaa waalidiinta, weliba dumarka ugu badan, sida uga soo qayb galeen, sidaas hadda ay ugu jiraan kaalinta koowaad dumarka ay ugu jiraan ayay waxbarashadan ay qayb uga yihiinoo waxaas aad arkayseen rag qurux badan oo dariiska wada xiran waxaa soo saaray madrasada koowaad waa hooyada. Hooyada marka waxaan leeyahay halkaa ka sii wa dadaalkaaga, marnaba maaragta ha u jabin cadowgaada. Waa in cadowga la sheegayno waa cadowga jahliga, inaan la dirirno oonu iska xiriixno oonu ka fogaano, iyo shaydaan oo wax walba asagoo ka sii daran oo wax walba dabada ka riixay oo madax u ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa macalimiinta iyo maaragtay marti sharafka iyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda oo hadda loo xafladaynayo oon la qaybsanayno farxadda maanta ay ku jiraan. Wax badanna aanu ugu dul qaadanay, haddana aynu dul qaadan doono insha Allahu tacaala. Halkaana aan kasii wadaynaa warbaahinta si gaara, ayagana maaragtay sharaf bay kuleeyihiin maaragtay inay gaarsiiyaan meelo muhiima oo ka fog fog halka aan joogno insha Allahu tacaala.
Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale arday gaara oo ayagu fahmay in markisku uu yahay xarunta keliya oo maaragtay ka dhadhaqaaqayso, maaragtay inay tahay xurun muhiima oo qur'aanku uu yahay muhiimadda koowaad oo waalidiinta si gaara ugu xiran yihiin aan ogahay. Marka aadaan ugu mahadnaqayaa ardaydaasi. Marka ardaydaasu waxay iyagu qalbigooda ka doorteen, anna aan markii hore aan ku dhiirigeliyey lana garab istaagaya, inay haddana xataa noogu jiraan nukhfat maaragtay xufaad, inay arda badan noogu jiraan oo qur-aanka inta itixaamkii laga qaaday weliba natiijadii ay soo baxday, oo weliba xifdiga qur-aanka qawiga ahay intay ka soo gudbeen itixaamkii inay haddana u gudbeen maaragtay in qur-aankii laga dhageysto 30-ka calaa dahri qalbina ay u hayaan xifdiga dushooda dusha ay ka hayaan, lagana dhageysan doono khamiista beriyoto insha Allahu tacaala. Waan u duceynaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo ku asturo. Aad iyo aad bay maaragtay sharaf noogu tahay markiisku inuu maaragtay ardaydaas noocaas ee saa u dadaalaya ee juhdigaa badan u geliya qur-aanka, ee haddana in laga dhageysto macallin aynay garanayn, macalinkoodii aanay ahayn, inay hor istaagaan ay kudul akhriyaan qur-aankii. Wax allaala wixii maaragtay saacidayana waanu garab taagannahay. Markiis wuu garab taagan yahay ardaygaas iyo ardayda kaleba dhammaan, annagoon marnaba aan ilaabeyn qof waliba wixii oo maaragtay wanaaga uu noo faray, marnana aanan dan ka lahayn. Wax allaala wixii taraturo iyo maaragtay naga soo gaartay ardaydii wixii dhan waxaa lagu ilaabi karaa markay ardaydii saf soo gasho oo quruxdoodu soo baxdo oo xifdigoodu qawi uu yahay. Ardayda halkaa fadhida waxaan ballan qaadaya oon horena u sheegay, ardaydaas waxaan ballan qaado oon indhahayga idinkan idiin sheegaya, ardaydaas mid aanan hor fadhiisan oon anigu aanan qur-aanka aanan itixaamka aanan ka qaadin oonan jeegarayn oonan hubinin oonan si gaara weliba qaar badan aan ula subcinin ma jiro. Arday odhan kara maanta weligay macalinku igama subcin ma jiro, meeshay doonta ha noqotee. Calaa dahri qalbi kitaabka laab aan wada fadhiisanno. Sidaas waxaan ku keenay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo adduunku sida Ilahay noogu asturo, in aakhiro noogu asturo, aakhirana taaj maaragtay loo geliyo ay ku gaaro waalidkii iyo dadkale uu ku anfaco. Waan ku dheeraya, raalli ahaada. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan ku wareejinayaa maaragtay xiriiryaha Sheekh Maxamed Ibraahim insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bandhig aqooneedyo aada u qiimo sareeyo oo cajiiba ayay soo bandhigeen ardayda ka socotay markaska Al Ikhlaas, iyadoo ardaydani ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu soo geliyay maamulkoodii weliba macalimiintooda aqoonta kala duwan ee kusoo qaateen gudaha markaskoogani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Toosano dhagxuma ka ilaashano Xumanta ka dhiidhiyow, samaha lagu dhiiriyow, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheebsanaa, sunnaha nebigaan dhabnaa, sunnaha nebigaan dhabnaa. Waxaan jecelnahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelnahay dhaqsaba inaan dhiilaabanaa, cilmiga kaga dhaasanaa, cilmiga kaga dhaasanaa. Waxaan jecelnahay dhowaan inaan noqonaa dhaliil dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Iyana qoyskiina dhalay inay noo dhidiidayaan, annaga dheef nala rabaan, annagu wan dhaasanee. Allow dhinacoo tahay, allow dhinacoo tahay.
ثاني أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، نبت بحفاظ جليل القدر والشان، هم نور يعانقهم يضاهي شمس أزمان، في هدايتهم منار لكل حيران، في تعاملهم كمثل الورد السنوان، تعانت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطان، لهم غرس بفردوس لهم المنعم الحامي، رعاه المنعم الحامي. يا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، يشرق شمسنا يوما سيخرج فجرنا العالي، ويمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني. القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ka mid ahaayeen waalidiin, waxgarad, aqoon-yahanno, culimaaudiin iyo weliba marti sharaf aan lasoo koobi karin ayaa weedho aada u qiimo sareeya u soo jeediyay ardayda maanta soo xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka una gudbaysa qeybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka. Waxay ardayda ugu duceeyeen in Ilaahay cilmiga ka aqbalo, islamarkaana ay noqdaan kuwa cilmigooda if iyo aakhiraba u intifaaco. Waalidiintoodii weliba macalimiintooda ayay hambalyo iyo bogaadin u direen, iyagoo ka warbixiyey fadligii qiimaha uu helayo qofka xifdiya Qur-aanka Kariimka ku dhaqma habeen iyo aakhiro. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala halkan inagu kulmiyey. Maalintani waa maalin weyn, waa maalin khayr badan, waa xaflad khayr badan. Meel la tago waa halkii ugu wanaagsanayd, maalin la yskugu ururo waa maalintii ugu wanaagsanayd, sababtoo ah waxaynu iskugu nimi Qur-aankii Kariimka ahaa oo qowlkii Eebbaah. Shay la iskugu yimaado oo ka qiimo badani ma jiraan, shaygu ugu qiimo badnaa baynu iskugu nimi. Marka waxa weeyaan waa hambaliyo ardaydana, hambaliyo, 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 hambaliyo. Waalidiintana waxaa sharaf ugu filan oo magac ugu filan oo maamuus ugu filan inay soo saaraan ilmo Qur-aankii dhameeyey ama dhexda kaga jira ama bilaabayba oo halkii dhexe maraya, darajaduu doonaha gaadhe. Waa shay aada u qiimo badan.
Oo aan wax lagu qiimeeyaa jirin. Saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waxaan leeyahay ardayda, midna waxaan leeyahay waalidiinta, midna waxaan leeyahay maamulayaasha. Maamul wuxuu ka sheekeeyey, aan ku horeeya, maamul wuxuu ka sheekeeyey marxaladii uu soo maray, tadawaraadkii uu sameeyey, horumarkii uu sameeyey, halkii uu ka soo bilaabmay iyo halkuu maanta marayo. Shayga waxaa la yidhaahdaa marka aad waddo ama aad beer beerto ama aad tacab qabato, wixii kuu soo baxa markaad aragto waad faraxda. Maanta macallimiinta waxaan leeyahay waxaa idiin soo baxay midhihii, waxa weeyaan waa farxaddii ugu weyneyd. Marka waxa weeyaan markaa wuxuu is yidhaahdaa qofkaa beerta beeray ama qofkaa tabaca beertay ama qofkaas hawl kaloo adduunyaaba galay, markuu arko waxa uga soo baxa kordhi buu yidhaahdaa, kama daalo oo ma yidhaahda intaasaa kugu kaaftoontee daa, wuu kordhiyaa. Marka waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulayaasha sharafta leh waa inaad kordhisaan bacdoo waxaa aragtay wixii idiin soo baxay. Marka waxa weeyaan taas idiin soo baxdeena abaal adduunyo iyo abaal aakhira labadaba way leedahay. Labadaba waa qodob aan lagu qaday. Abaal adduunyana way leedahay, abaal aakhirana way leedahay. Marka haddaad fi dunya xasana wa fi laakhirati alxasana haddaad heshay, wax kaa maqani ma jiro. Wax alla wax kaa maqani ma jiro. Fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa fi laakhirati alxasana. Marka labadii haddaad isla hesho, shay ka wanaagsan ood heli lahayd ma jirto, waa adduunka iyo aakhiradiiba. Marka waxa weeyaan idinkuna kordhiya. Inta halkan iga maqlaysee xaafadda ah ee dhegaysanaysana waxaan odhan lahaa ama aan ku boorinayaa ama aan ku dhiirigelinayaa inay markiska carruurta keenaan, waayo carruurta akhlaaqdooda iyo wanaagooda markaad aragto waxaad jeclaanaysaa dadka kalena inay yimaadaan. Taa waxaan leeyahay macallimiinta, midna waalidiintaan leeyahay. Dee horta ayar kaftamee, waalidiintu imaka dumarun baabay noqdeen, waayo xafladaha la taga waa dumaruun. Maan arag weli in gaambo waa laygu yeedhaa waalid baanay. Marka waxa weeyaan inta badan dumarkaa yimaada. Marka waxa weeyaan dumarkuna inaanay dadaalkaa labalaabaan, dadaalkana ay ku darsadaan odayga, sababtoo ah marka labada waalid ay isla kaashadaan ilmaha ee uu had iyo goor raggu marka uu 10-ka jirka gaadho ama uu 12 jirka gaadho ama 13 jirka uu gaadho, da'daa markuu bilaabo islaanta qoortu ka yar taaga, islaanta qoortu ka yar taaga oo isku soo yar taaga oo waynu naqaanaa. Marka waxa weeyaan inay la kaashato aabbihii oonay ka qarinin, oo haddii aanu aabbihii noolay adeerkood la kaashato, oo haddaanu adeerkood joogin abtigood la kaashato, macnihii ciddii ehele ugu dhowee ragga in lala kaashado rag weeye oo lagula tiirsado si uu kuula joojiyo. Waayo waxa weeyaan ragga waxaa la yidhaahdaa habluhu way ka dambeeyaana, rag waxaa la yidhaahdaa wakti buu la ilaalinta u baahan yahay in la galo ilaalintiisa. Waxa weeyaan waa inta 15-ka ama 13-ka ama 14-ka ilaa 25-ka, waa 7 sano meelaha ah ayuu saaxiibo iyo amuur iyo kubad iyo wax sheekeeya. Marka waxa weeyaan inay waalidku isla kaashadaan oo ay hooyadu la kaashato cidda ugu dhow, ama aabbihii hadduu nool yahayna aabbihii mar kasta riboodkiisa la socodsiiso, inankaagu waa sidan. Hadda tiyoon mar kasta ilmaha la canaananaynin oo mar kasta wuu qaldan yahay lalahayn, oo haddii abeydinkeeda way haddana si gaara wax loogu sheego oo hooyadii u sheegto oo aabbihi u sheegtay taa inankaaga la hadal, sidaas iyo sidaa weeye, sidaas iyo hadba xaaladii uu kaga maqnaa. Haddii uu isagu joogo oo islaantu ka maqan xaaladda laga wada socdo. Haddii aanu odaygu joogin adeerkood oo kale ama abtigood oo kale ama walaalkooda weyn oo kale, macnihii ragga in la isla kaashado waa muhiim. Waalidiinta dumar baa dee maanta jooga, dumarkana intaasaan odhanaya. Marka waxa weeyaan qof aad ku soo tabacday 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 tabacday, waxa weeyaan waxaad jeceshahay inuu halkii uu doonaya aad gaadho. Markaa siduu u gaadho waa inaad gees walba aynu ka dhisnaa oo aynu gees walba iska kaashanaa oo aynu la soconnaa waxa uu samaynayo, oo aynu la soconnaa xaaladiisa, oo aynu la soconnaa cidda uu raacayo. Taasna waxaan leeyahay waalidiinta. Ardaydana mid baan leeyahay, dooraya ardad waaweyn baa tiin. Sheekaan horta idinku sheekeynaya idinka horeynaya, saddex nin baa jira, saddex inan ayaa jiray. Saddexda inan saddex hooyaa iyo saddexdoodii aabbaba way noolaay. Marka waxa weeyaan mid salaaduu kalihi jiray markay hooyadii quraacda u dubto, Aabbihii salaada u raaco, shaarkiisa surwaalkiisuu xidhan jiray, markuu quraacdo buuggiisuu qaadan jiray, malcamadiisii ama iskuulkiisii buu tegi jiray. Dabeed goorba marka lasoo rawaaxo ee uu gurigii yimaado waxbuu akhriyi jiray. Midna markuu dabeetana subaxii la yidhahdo waaba iskuulkii tagu tago, saaxiibadii uu meel kusii ballansan jiray, kubadduu tegi jiray. Midna subaxii oo dhan buu hurdi jiray. Markaasaa odhan jiray waarkac, waarkac, waarkac. Dabeetana masaajidka markuu tago, madrasadana markuu wax yar joogo ayuu soo jeediya. Markaasuu dabeetana carruurtii la ciyaara. Dabeetana 3 sano markay joogeen, 4 sannadood nala jaar bay ahay, waa idinka sheekaynaya. 4 sannadood markay joogeen, ninkii salaada ka lihi jiray iskuulkii buu dhameeyey, qur-aankiina wuu dhameeyey, galaaska sideedaad buu gudbay. Labadii kale halkay joogeen miyaa taqaanaa? Markuu ninkii yaraa ee hore jaamacadda ee ka lihi jiray jaamacadda ka baxay, isagu dugsiga sideedaad bay labadii joogi jireen, halkaasay lagala jaarhaayeen. Marka waxa weeyaan, keebaad noqonaysaa? Maka gudbay mise halkii fadhiya la yidhahda alla ninkii waa ka weliba iskuulkii buu dhigtaa, soo maydaan arag hebel? Keebaa la noqonaya? Ka gudbay baa noqonaysaa, soo maaha? Ninka hooyadii maqlaa, haddaba aabihii maqla ee salaada kalaha ee buugiisa qaata, waxa weeyaan ninkaasi ninkaasuu noqonaya. Ninkaa kale ninkaa 7da sannadood meesha taagnaa ee dhakada weyn dhigaya buu noqonaya. Marka waxa weeyaan iska jira. Haddii marka rag waaweyn baa tiina, carruur ma tiidine. Midda kale, hal kelmadana waa idinku daraya inamadiina iyo hablihiinaba. Hal shay un dhegaysta. Soo ma doonaysaan inaad liibaantaan? Soo ma doonaysaan inaad gudubtaan? Soo ma doonaysaan inaad wax barataan? Hooyadiin iyo aabbihiin ka farxiya. Shay kale ha qabanina. Hooyadiin iyo aabbihiin ka farxiya. Waa marka iskuulka labisataan ee tegaysaa idinku farxaan, markaa dhaashataan ee maydhataan idinku qurxaan, idinku farxaan, markaa qurux badantiin idinku farxaan, markay idin yeedhaan heed tidhaahdaan, markaad tidhaahdaan maxaa kuu qabta, markaa u timaadaan dhunkataan. Maxaad qabanaysaa? Waxa weeyaan haabihiin iyo hooyadiin idinku ka farxiya. Markaas waxaan idiin ballan qaadaya, aniga i kaalaya, isku xaafad baynu inteenani, inaa idinkula faraxdaan oo hadday waxbarasho noqoto idiin fududaato, oo hadday shaqo noqoto idiin fududaato, oo haddaa meel aadaysaan idiin fududaato. Marka waxa weeyaan idin kale waxaa idinkula dardaarmaya, soo dardaaranka ma taqaaniin? Aabbihiin iyo hooyadiin ka farxiya, hadiidina, u dhega nuglaada, waxayd yidhaahdaan qabta, halkay idiin diraan yeela, u adeega, u qadaama. Marka waxa weeyaan qur-aanka oo dhan baa fududaanaya, qur-aanka oo dhan ayaa fududaanaya. Soo rag waaweyn wax dhegaysana ma tiidin iyo hablaba. Marka waxa weeyaan idinka hooyadiin iyo aabbihiin ha idinku farxaan. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Marka waxa weeyaan waan ducaynayaa kuwii lagu faa'iido ee halka lala doonaya gaadha, ee qur-aanka lagu daray dhammeeya, ee culimo noqda, ee aakhiriya adduunkaba loo aayo, aakhiradooduna wanaagsanaata, adduunkaba loo aayo, Allah idinka dhigo. Waxaa dhigatay Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ardayda iyo maamulka, macalimiinta, waalidka, intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidkii wuu hadlay, macalimiintii way hadashay, martidii way hadashay. Anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye horta Markasul Ikhlaas magaciisaaba cajaayiba, Ilaahay ka dhigo kii camalkiisu ikhlaas noqdo. Maamul, macalimiinta iyo maamulka waxaan leeyahay waxaa idinku filan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay waxna baraya. Waxa weeye khayriyo dhammaanteed waxaa idinku filan xadiiska. Idinka ammaan kalena ma jirto, wax kaloo la yidhaha ma jirto. Khayr dhammaantii rasuulka ayaa idiin ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi waxa ugu khayr badan dadka Qofka Qur-aanka dhigaya ee dhigtay ama qofka Qur-aanka dhigtay dhigayana, ardayda Qur-aanka dhammaysay ama kala barh ku jirta ama maaragtay laba meelood meel ahaan dhammaysay ee maanta xafladan loo dhigayo, iyagana waxaa ugu filan ammaan iyo sheeg sheeg. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Ahlulqur-aanku waxa weeyaan ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ahalkii Ilaahay ee uu gaarka u lahaa weeyaan. Weliba Ilaahay ahalkiisa weeye. Maanta qofka la yidhaahdo matalan madaxweyneyaasha adduunka, odaygan Maraykanka haystee wejigiisaba laga baqanayo, qofka lagu yidhaahdo kaasaa kuu yeedhayo ood agtiisa fadhiyaysaad gaar u tahay, qofka maanta maxaad u malayn lahayd? Waxyaabo xisaabo badan buu isku dhufan lahaa. Maanta saa lagu yidhaahdaa, jagooyinkuu Hodan Hilis ka iibsan lahaa, kuwuu Jigjiga-yar iyo xaggan ka iibin lahaa, gawaadhida qaaliga ah ee uu sii maaragtay eeganayo. Dee adigu waxaan ku ihi maskaxdiisa waxyaabo badan baa kusoo dhici lahaa. Laakiin qofka Ilaahay uu yidhi ka waran, ama Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaame, qofka Qur-aanka akhriyey waa ehelkayga, anigaanu gaariyahay, adduunka wax ka maqani ma jiro. Idinkana intaasaa idinku filan ammaan iyo waxsheeg iyo maaragtay qurux, intaasaa idinku filan inaad tihiin ahalkii Ilaahay u gaarka ahaa. Ilaahayna ha idinka dhigo subxaana watacaala. Qur-aanka aa barateen Allah ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinka dhigo miduu Qur-aanku ka muuqdo. Waalidka waxaan leeyahay anigoo hooyooyinka xaggooda ka hadlaya, waajib baa inaga saaran nafteenna marka laga yimaado awlaadda. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa tiisaba daryeelaa tu kalena ku dara. Gabadhu marka iyadu nafteeda waajibka ka saaran ay meel iska dhigtay ogaato, inta weliba karaankeeda ah, fattaqullaha ma stadactum buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Markaasay ciddii kalena ay iyaduna mas-uuliyaddiisa qaadi kartaa. Qur-aanka barashadiisu awlaadda un waajibku maaha, laakiin innaga lafteenna waa inagu waajib. Hadhow haddaad naftaadii dayacdad, Qur-aankiiba ka haajirtay, waxaad soo saarteen wuxuu noqonayaa waxaan waxba ka jirin, yacniga adiga taadiina waaba lagu haystaaba. Ilaahay wuxuuhi subxaana watacaala, naf kasta wixii iyadoo ay shaqaysatay baa loo haystaa. Waalidkaagii iyo awlaadaadii iyo wixii aada ku mashquulsanayd maalintaa laguma weydiinayo. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiina, naf waliba wixii ay shaqaysatay ayay u rahmanta loo haystaa. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi, naf waliba waxay u imanaysaa maalinta qiyaamaha wixii ay shaqaysatay oo lasoo tubay oo aan waxba ka maqnayn. Inankaygaan wax baray iyo inantaydaan wax baray lagaa yeeli maayo. Waa mas-uuliyad gaaroo Ilaahay ku saaray oo sideeda aada uga soo baxayso, laakiin teenaa ka horeysa. Markaynu inagu teena hagaajinayno, awlaadeennan hagaajin karnaa. Idinkana intaasaan idinkula dardaarmaya. Aabbayaasha maqan waynu u cudurdaaraynaa, waayo waxay ku maqan yihiin waxaynu halkan ku fadhino badankoodu ayay ila tahay aniga. Aabba malaa gurigii lagaga yimo, gurigii jiifaa ma jiro. Iyagana Ilaahay hawshay ku maqan yihiin hawsoo fududeeyo. Innagana awlaadiyo gurigaa laynoo diray, marka nafteenna laga yimaado, awlaadeenna iyo gurigeennana Allah inala garab galo. Dadaallo waa laynooga baahan yahay iyo inaynu dadaalo. Waxaan leeyahay ardaydaa yaryar iyo waaweynba leh, Qur-aanku ha idinka muuqdo. Anu mid kasta wejigiisa waan garanaya. Iminka markaan meelaha adigoo ordaya ama fool wax dee yacniga sameynaya khaladaada, waxaan odhanayaa Qur-aankii aada akhriday miya? Jaar baynu wadanahay. Waxa weeyaan Qur-aanka aa barateen waa inaa idinka muuqda. Kalaamkii Ilaahay baa barateen.
Wixii xun buu idinka reebayaa, waxa wanaagsan buu idin farayaa. Qur-aanka aa barateen waan idinka muuqda, habla iyo inamaba, siiba hablaha. Weliba hablaha waxaan leeyahay, xishood iyo akhlaaq iyo hadal yaraan iyo socod yaraan baa laydinka baahanya. Weliba inaa idinku in kusii dartaan, waayo inanta aan waxba baran iyo inanta kale waa inaanay isku mid noqon. Habluhu iminka iyo inamaduba Allaha sahleeye, waalidkood way kusoo taagtaagan yihiin. Laakiin waxaan idin leeyahay, halka waxbarashada iyo liibaanta iyo wanaagga laga helaa waxa weeyaan waalidkaaga. Qofkii waalidkii maqli waaya, aakhiriya adduuntoona liibaani maayo. Adduunkana wuxuu ku noolaanaya nolol cidhiidhiya, aakhirana waalidinkaar baabu noqonaya, walciyaadu billaah. Ilaahay waalidinkaar inagama dhigo. Marka hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay ardayda, Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo kuwii berri maamulayaasha iyo macallimiinta bedeli lahaa. Qur-aanka iyo axaadiista iyo siirada rag baa qoray idinkoo kale ah oo ka tegay adduunka, oo cilmigooda iminka la manaafacadsanayo ood halkaa ku fadhidaan. Kuwii bedeli lahaa baatin. Ma ku tala gashatiin horta inaad bedeshaan, mise saasun ba ahaanaysaan? Waa bedelaysaan haddii la haydhaa. Sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel ayaa la doonaya. Imisaa sheekh maqasheen kitaab qoray ama siiro qoray ama axaadiis qoray ama fiqi qoray ama cilmi kaloo diini qoray? Sooma fara badnaa. Halkoodiina gashaan baa laydinka rabaa. Hablahana waxaa laga doonaya iyaguna halkii Caasho bintu Abibakar, Khadiija bintu Khuweyla, maxay ahayday, Asma bintu Cumar, halkoodiina idinkuna gashaan baa laydinka rabaa, cilmi ahaan iyo xishood ahaan iyo akhlaaq ahaanba intaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo, macalimiin iyo waalidiin iyo ardayba. Jasaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad saaxiibkaa ilowdo, isna wuu ku ilaabayaa. Haddii aad saaxiibkaa ka tagto, isna wuu kaa tegayaa. Ma aha inaynu maanta dhammaynay qur'aankii kadibna aynu wax kale u leexanno. Waxaa la doonayaa inaynu gacanta ku hayno, inaynu subcino, inaynu sii kordhino. Iminka bilow baynu taagannahay, inkastoo shahaadadii aynu 30-ka qaar ka qaateen, haddana bilow baynu taagannahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu gacanta ku hayno ilaa iyo iliba weligeenba. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, ha is odhanina marka ilmuu qur-aanka dhammeeyo wuu dhammeeyey ee wax kale usii gudbiya. Wax kale wuu dhigan karaa, laakiin qur-aanka mar kastaba waa inuu ilaa waktigiisa waynu gacanta ku hayaa. Haddii kale waxay odhan jireen dadkeennu waa shimbir baalka la sii daayey, shimbir baalka la sii daayena waa duulaysaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, saaxiibkaasi waa mid aakhiriya adduunkaba ku anfacaya, waa mid aakhiriya adduunkaba ku anfacaya, waa mid Ilaahay kaaga ergeyn doona maalinta qiyaame oo Ilaahay odhan doona: "Ilaahayow, saaxiibkay jannada geli." Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidiinta aan ka mid ahay, gaar ahaan hooyooyinka mar walba ardayda la dhinac taagan meel kastay joogaan, dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ah. Iyaguna mahad gaar ah ayay iga mudan yihiin. Insha Allahu waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay haynoo adkeeyo amniga, Ilaahay amniga haynoo adkeeyo. Ilaahay xufaaddaa qalinjebisay kuwa uu qalbigooda ku sii adkeeyo Allah haynooga dhigo. Culimada berri toole Allah idinka dhigo, mustaqbalka berri Allah idinka dhigo. Macallimiintii idinsoo barbaarisayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii kaalmaha ugu horeeya kasoo galay dufcadan koowaad ee soo xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kale munaasabadani la maamuusay dhammaan ardayda kala duwan ee isugu jira gabdho iyo wiilal ee qaadanaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba ardayda iyaguna qaadanaya shahaadada ifaadada.
Halka sidoo kale munaasabadani la maamusay ardayda soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga. Waxaa maamulka markaskani uu maamusay waalidiintii sida agarla-aanta usoo barbar istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday markaska Al Ikhlaas, iyadoo sidoo kale ammaan iyo duca loo soo jeediyay macalimiinta ardaydani jaaliga ka saaray islamarkaana bare hadalka Ilaahay. Markaska Al Ikhlaas ayaa ka mid a maraakista faca ballaaran ee ku yaala xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan ku yaala xaafadda Sheekh Nuur, halkaasoo sanad kasta ardaydani ay ku barbaariyaan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.